Sheegay.
Lacag uu kaa dhac ma jirta hadda.
Lacag waxa ii taraysa male, laakiin waxaan hawshan u wado.
Macnaha waxaa dhahday Waxaa dhahday, ma ogtahay xoolaha inuu dhaca?
Ardaydeydii rabaa inuu halkaa ku wareejisto oo dad kale u geeyey, ma garate?
Xasan nin
Dhan xogtiisa isaga ahaay, ardayda dhanna isaga ahaayo.
Haye.
Ardaydaydii iyo iskuulkaygii wuxuu rabaa inuu dad kale ula galo.
Haye.
Dadkii kalena waxay magaalada ka leeyihin waa idinka soo xadnay Xasan.
Haye.
Waa dhicitaan.
Haye.
Dadkaas annaga iyo aniga waxay noo taalaa, aniga iyaga isku dayin inay damaaciyaan iskuulkayga dhacaan si la isaga celiyo.
Haye.
Waa aqaanaa.
Haye.
Xasan fitnadan uu abuuray waxaan ka baqaa inay dhib kusoo gaarto.
Haye.
Hore inuu dadkan soo iskuul joogo, iskuul lamida uu sheer la galay, uu been ii sheegay. Inta jeera wanaag loola hadlayna tiro male. Anigaa si fiican ula hadlay, aabahay baa si fiican ula hadlay, walaalkay baa si fiican ula hadlay, caaqilkaygii baa si fiican ula hadlay. Xasan walaalkay oo aad u jeclaa wuxuu saadsanayaa in la isku dhinto oo la isdilo buu saadsanayaa. Uu ka dhabay oo uu asagaya uu iska soo tago waa u furan tahay.
Haye.
Inuu iskuulkii 4ta sano aan burburinayo uu burburiyo, uu macallimiintii iyo ku ciyaaro, uu saa ku tagana waa u furan tahay.
Haye.
Inuu magaalada dagaal ka dhex kiciyo oo laba reer isku dagaalaanna waa u furan tahay. Wuxuu samaynaya nin raga waaye, isaga u furan tahay.
Haye.
Laakiin aniga waxaan rabaa inaan kuu sheego, hooyadii, hooyo adduunka hooya ugu jeclaa, Ilaahay baa iga qaaday. Waxay dhimatay, hadday dhimatay, waa dhaweytay.
Ii sheegay Xasan, ii sheegay.
Indiya dhimatay, haa.
Haye.
Waa qiyaasi karaa hadday Xasan berito wax soo gaaraan, xanuunka aad dareemaysa waa qiyaasi karaa.
Haye.
Marka hooyo, arrintaas waa isku soo dhammaatay.
Haye.
Hadde hooyo sidaa ula soco, aniga Xasan hadal noo dambeeyo ma jiro. Ragaa meesha joogo iskuulka wuxuu ka yeelayo, qaabku uga tegaayo ay Soomaaliyana Kenya ma aha, sharci ma yaalo.
Haye.
Wuxuu og yahay oo wallaahi nin iskuulkeena joogo oo waxaa jira nadiifiya. Kowdhe.
Haye.
Ishaa laga soo ride, ishaa laga soo ride.
Yaa ka soo rid?
Ku magaalada jooga oo kibir uga soo ride.
Haye.
Meeshaan qabiil waaye. Ninkan hadduu xabad haysanin, cid usoo qabanaysa ninkii waxaa gaarsiiyey ma jirto.
Maleh.
Waxaan la yeelaynin. Anigu waxaan kuu hubaa haddii uu magaaladaas soo joogo, dad 30 qof a iskuulka ka shaqeysa oo shaqalaan ku dhacaysa haddii iskuulka khalkhal galo.
Haye.
Waxaa loo sheegi doonaa inuu Xasan shaqadooda ku ciyaaray.
Haye.
Dadkaana dad fudud waay.
Haye.
Ninkii fitnuu wataa.
Waran kuu sheegi.
Fitnadaas wixii ka imaado. Haa.
Wax baan ku
Wixii ka imaado aniga mas-uul kama yihi, waa ku maqlaa.
Dhib ma jirto, wax dhacaayo ma lehe. Ilaahay maslaxa dhexdiina ha dhig horta. Anna waan la hadli.
Sax.
Bal waxaa la dhahay nin dhaqan hadduu ku imaado, nin dawxun daba yeel lama og.
Waa sida.
Isagana kolley wax unbuu sheegan doonaa.
Waa sida.
Marka Xasan laba qabiil iskuma dilaaya, maaragtay, dad ehel isma cunsiinaya. Haddii oo maaragtay ay ka fursin wayso, waxaan dhihi hadda waaba wixii way dhaceen, waaba dhaceen, wixii dhacay dhaceene.
Sax.
Haddii labada iskuul oo isku wadi karto isku wadaan dhihi, haddaa isku wadi karana soo galba.
Ma labada iskuul iskuma wadi karo oo labada iskuul laba iskuul oo tartamaya.
Maya, waa la isku wadi karaa haddii oo hal manager uu
Hooyo, kolley waa kuu sheegay, labadaada iskuul iskuma wadi karo, laba iskuul oo tartamaya waay, anaa kuu sheegaya. Dad kale u geeyana dad xagga joogaan yeeli doonin. Aniga xitaa haddaan yeelo, dad xagga joogaan yeeli doonin.
Haye.
Hadduu saa inuu xoolahaygii dad kale u geeyo, uu rabo uu dhaco, uu Laascaanood joogo, wuu u bareeray. Laakiin aniga wiil aan hooyis ka soo watuu ahaa.
Haye.
Hadduu Laascaanood rabo inuu xoolahayga ku dhaco, kolley aniga waan kuu sheegay.
Ma dhacayo.
Anigu waan kuu sheegay.
Lacag uu kaa dhacay ma jirto.
Waan kuu sheegay.
Lacag uu kaa dhacay ma jirto hadda.
Lacag waxa ii taraysa male, laakiin waxaan hawshan u wado.
Macnaha waxaa dhahday Waxaa dhahday, ma ogtahay xoolaha inuu dhaca?
Ardaydeydii rabaa inuu halkaa ku wareejisto oo dad kale u geeyey, ma garate?
Xasan nin culus.
Already hadda 10 qof aa gashay.
Yaabanahe.
Already 10 qofaa xagga ku wareegtay oo ardaydeeda ah. Bisha soo socotana 10 kalaa socoto, bisha kalena 10 kalaa soo socoto.
Haye.